Bahda waxbarashada deegaanka Dhadhaab ayaa si adag uga hadashay falkii uu dhowaan isku dilay Maxamed Cabdiraxmaan Axmed oo ah arday iskuulka sare ee Geedii xerada Ifo wax ka dhigan jiray.
Cunugii oo ahaa sidana looga sheekeeyey markuu Ifo Secondary School akhrisanayay, cunug aada u dadaal badan oo ilmaha natiijada fiican galaan ahaa oo calaamad uu filaynin keenay. Markii uu damcay inuu ku laabto haddana iskuulkii asaga ahaa uu kaga laabto, entire NGOs iskuuladii loo diiday.
Macalin Cabdulaahi Xasan Bulle, madaxa iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga oo arrinkan ka hadlay, ayaa sheegay inuu si aada uga xun yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin aada looga murgo. Waxaan halkan ooga tacsiyeynaynaa Maxamed Cabdiraxmaan Axmed oo ahaa form 4 iskuulka Gedi Secondary School akhrisanayay. Waxaan halkan ooga tacsiyeynayaa on behalf of the Dadaab Private School Subcounty oo idil. Waa arrin aada looga naxo. Wiilkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Axmed iyo waalidiintiisii iyo dhammaan ree Ifo, Ilaahay samar iimaan Allah naga siiyo. Siduu warka igu soo gaaray, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed wuxuu ahaa arday ka bogay iskuulka Ifo Secondary School 2018-ka oo haystay calaamada D+. Ardayga asaga ah wuxuu damcay ama uu rajeeyey, sida horaanba aan warka ku hayno entire Ifo ama Dhagaxley ama Xagadheera aan warka ku hayno, ardayda markay iskuullada hay-adaha ay repeater ay ka noqdeen ama y ay keeneen, midda koowaad ardayda ayada waa loo diiday inay iskuullada ka register gareeyaan.
Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay bahda waxbarashada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga.
Waa arrin aada xanuun leh. Waxaan ku waanin lahaa ama aan ku talin lahaa waalidiinta ilmaha dhaleen meel walba ay joogaan, ilmaha markay arkaan amase calaamad hoose markay keenaan ama stress ay ku arkaan, guidance and counseling and parental care waxa la ayaa jirtaa. Annaga run ahaan ilmaha annaga waxaas ma qabaan. Iskuuladii baa la arkaa inaan qabno wax loo guidance and counseling, laakiin xaafadda wax direct contact oo ilmaha ay waalidiinta la leeyihiin ma jirto. Cunuga iskuulka wuu aadaa, wuu ka soo noqdaa, natiijo fiican buu keenaa, natiijo xun buu keenaa, wax dan iskaga dhiga ma laha. Waxaan ku wacyigelin lahaa arrintan ayada ee ka dhacda Ifo, ardayda meel walbo ee ay joogaan, nin walba uu isweydiinhayaa. Ninka nin wadaad buu ahaa sida warka nagu soo gaaray. Waxa sababay oo arrintaa ku sababay ayaa nin walba isweydiinhayaa. Asagana Ilaahay ha u naxariisto. Annagana waxaan dhihi lahaa waalidiinta iyo macalimiinta meel walbay joogaan, annaga private school ahaan horta arrintan waa arrinta hadda noogu horreyso oo iskuulladaanada ka dhacday. Iskuulladaanada arrinta hadday ka dhacday arrin nagu cusub ayay nagu tahay annaga, laakiin sheeko waan maqalnay, nin baa isdaldalay iyo gabar baa isdaldashay iyo nin baa sun cabiyo, horaan waan u maqalnay, laakiin iskuul ahaan hadda ayay noogu horreysaa.
Macalinka ayaa horjoogayaasha iskuullada ugu baaqay inaysan dawaan gelin arday aysan waalidkii la soconin, islamarkaana ay xaqiijiyaan.
Hore cunuga aan admit garaynaynaba waalid aan ku admit garayno, because qaxootiga waxaa loogu imaani arrimo aad u fara badan. Cunug iska socda ayaa ku imaan keligiisa oo nin weyne, waalid ma hayo, waxba ma hayo, laakiin lacagta uu wadaa, feeska wuu iska bixin karaa, waalidna ma hayo. Aniga Soomaaliya baan ka imaaday, keligay baan nahay, qaraabaan la iskala joogaa, wax waalid haysta ma laha, halii diiwaangeliyo ku dhihi. Marka annaga naftaanada waa inaan u yeelno. Cunuga waxaa la arkaa asagoo iskuulka joogo inuu dhib ku dhaco ama uu dhinto. Hadday sababta ku imaato asagoo iskuulka joogo, cunuga 10 waalid buu lahaana oo meel ay ka imaan aan la garanayn. Marka waxaan ku wacyigelin lahaa all administrations, all private schools owners, waxaan ku wacyigelin lahaa ilmaha markaan receive garaynayno inaan ogaano sali xad meeshuu naga soo galay aan ogaano.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.